Baashi Cabduqaadir Sheekh Aadan wuu codeeyey. Xildhibaan Bashiir Xaashi Diraac wuu codeeyey. Xildhibaan Bashiir Axmed Cawaale.
Doorashada guddoonka baarlamaanka ay ku tartamayeen saddex musharax oo kale ah Maxamed Nuur Gacal, Cabdinaasir Aadan Cusmaan iyo Maxamed Axmed Calasow oo isagu tanaasulay bilowgii tartanka. Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka ayaa waxaa ku tartamaya laba musharax oo kale ah Xildhibaan Saadiq Sheekh Yuusuf Sheekh Ibraahim iyo Cabdulaahi Xirsi Maxamuud, halka gudoomiye ku-xigeenka labaad ay u tartamayeen Faadime Cabdi Cali iyo Maxamed Axmed Maalin. Gudoomiyaha baarlamaanka ay ku tartamayeen Maxamed Nuur Gacal iyo Cabdinaasir Aadan Cusmaan waxaa ku guuleystay Doctor Maxamed Nuur Gacal oo helay 55 cod, halka Xildhibaan Cabdinaasir Aadan Cusmaan oo helay 34 cod. Musharax Cabdinaasir oo laga guuleystay ayaa ka hadlay sida uu arko natiijada.
Kelmaddii goobta ku habbooneed waxaa dhihi doona guddoomiyaha la doortay. Waxaan rabaa keliya inaan ku soo koobo hambalyo, mudana guddoomiye. Waxaana ballan qaadayaa inaan kula shaqayn doono guddoonka baarlamaanka gudihiisa, insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Saadiq Sheekh Yuusuf Sheekh Ibraahim iyo Xildhibaan Cabdulaahi Xirsi Maxamuud oo ku tartamaya gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka Galmudug ayaa waxaa ku guuleystay Cabdulaahi Xirsi Maxamuud, waxaana goobta ka hadlay xildhibaanka laga guuleystay ee Saadiq Sheekh Yuusuf.
Dhammaan madaxda iyo martida, qof walbo meeshaan fadhiya maqaamka uu ku fadhiyo ayaan ku salaamay salaamta islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dabadeed doorashadan sidaa ee u dhacday ayaan ku aqbalay oon ugu raalli ahay, waana mahadsantihiin.
Gudoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka dowlad goboleedka Galmudug ay ku tartamayeen Xildhibaanad Faadima Cabdi Cali iyo Xildhibaan Maxamed Axmed Maalin waxaa ku guuleystay Xildhibaanad Faadima Cabdi Cali. Maxamed Axmed Maalin oo ahaa musharax laga guuleystay ayaa isna halkaasi ka hadlay, waxaana u hambaliyeeyey xildhibaanada ka guuleystay, isagoo sheegay isna inuu la shaqey doono.
Sida wanaagsan oo saraaxadda leh oo doorashadooda min guddoomiye ilaa guddoomiye ku-xigeenka labaad ay ugu doorteen, aad iyo aad baan ugu hambalyaynayaa. Anigana inta i dooratay iyo intaan i dooranin intaba wuu hambalyaynayaa. Waxaan kaloo u hambalyaynayaa saaxiibaday iiga guulaysatay, muxuu ahaaye, guddoomiye ku-xigeenka labaad, iyadana wuu hambalyaynayaa, waana la shaqaynayaa dhammaantood haddii Alla idmo.
Xilligan ka dambeeya waxaa laga dhul sugayaa doorashada madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka. Weliid Macalin Xasan, wararka warbaahinta Dalsan, Dhuusamareeb.